Doorasho qof iyo cod ah waxay ka fiican tahay doorashada oo isku dhex milan oo musuqmaasuqa, ma fahantay?
Mucaarad cid loo joojinayo ma laha. Doorasho qof iyo cod meeshay qabsoomi kartaa lagu qabanaa. Ani waxaa jeclaan lahaa ani inaan wax soo doorto, qofkaa rabo inaan ani doortaa jeclaan lahaa. Baarlamaan oo ii matelin tuugu waaye, qofka lacag siiyay qaadanaya, laakiin ani qofka aniga ii roon.
Nin walba nimay guusha dhibtaa, sababtoo Soomaali haddaad u guulaysanayso nimay ka soo horjeedaa.
Madaxweynaha waqti in la siiyo doorasho qof iyo cod si oo u qabto waddankana si oo weji oo u yeesho u hagaago.
Iyadoo mar kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku celiyey shalay in doorasho dadban aysan dalkan ka dhici doonin, doorasho qof iyo cod ahna uu qaban doono, ayaa waxaa shacabka Soomaaliyeed wax ka weydiinay siday u arkaan aragtida madaxweynaha ee ah in uusan ka gorgortami doonin doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo dalka. Qaar ka mida dadweynaha oo aragtidooda nala wadaagana waxay yidhahdeen:
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta aad iyo aad u mahadsan yahay 100%, sababtoo eh waa nin Waddani ah, waddanka maamulo, madaxweynihiisa ah. Haddii uuna yidhaahdo waddanka doorasho qof codan gaarsiin, hadduu yidhaahdo, haddii uu dadaalo aad iyo aad u gaarsiin kariyaa, sababtoo eh waa madaxweyne dalka isu halgamay markii labaad xil haayo. Markii aniga waan ku taageersanahay, maadaama ahay taageerayaashiisa oo muwaadiniinta ka mid ahay, in la gaarsiiyo hal qof iyo cod, sababtoo eh Soomaali waa hadday isku xiranto waa isgaarsiisaa hal qof iyo cod, laakiin aniga dhexdayna inaan iska bixino culaysyada, aan ku dadaalno waddankayna siduu ku gaari lahaa hal qof iyo cod. Suurtagal way noqon kartaa, sababtoo eh dadaalaa way guulaystaa, sababtoo eh qof kastana isku ra'li, dadkan isku ra'li maahan, laakiin haddii aan dadaalno inaan guulaysano waa rajaynaynaa, sababtoo rajadayna inay mar walba nala hayo waa naga fiican inaan waddanka waxaan ahayn tusaan rabaa. Nin walba nimay guusha dhibtaa, sababtoo Soomaali haddaad u guulaysanayso nimay ka soo horjeedaa, laakiin waxaa dhihi lahaa Soomaali ha isku turto, han laga fikiro waddankayna, dalkayna aan fikirno. Waxaan dhihi lahaa inaan ka hadalno sidii aan u gaar lahayna guul doorasho hal qof iyo codna wayn dhacay, insha Allah waan rajaynaa. Wax walba waqti ay leeyihiin, annaga ma dhihi karno waa dhacaysaa ma dhacayso, laakiin sida hamigeena oo jecel yahay mar walba inaan guulaysana jecelnahay. Nin walbana wuxuu rajaynayaa inuu guulaysto, sababtoo guushayna waa guushayna, guuldarrana waa dhibkayna. Marka waxaan rajaynaa Soomaali inay isku xirnaato, aana dadaalno si walba ay noqotana. Nin walba waxaan rajaynaa inuu mucaarad iska dhaafo sidii u noqot Soomaali hal.
Doorasho qof iyo cod ah waxay ka fiican tahay doorashada oo waxaa waaye oo isku dhex milan oo musuqmaasuqa, ma fahantay? Marka doorasho cod iyo qof ah saasay ku fiican, faa'iido badan ay leedahay. Doorasho qof iyo cod yani hadday dhacdo abo, waxaa waaye wax oo hadhow oo la isugu imaanayo ama la isugu soo noqonayo ma jirto. Siyaasiyiinta mucaaradka waa laga yaabaa, laakiin siyaasiyiinta caadiga qofka daacada mucaarad kuma noqonayso. Waxaa jeclaan lahaa doorasho qof iyo cod oo midaysan.
Haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku adkaysto doorashada qof iyo codka ah oo uu mataqaanaa ku mitido, waa ku guulaysan karaa isleeyahay. Maxaa yeelay waddankan doorashada mataqaanaa oo muxuu ahaa oo teendhada waxay noqotay doorasho musuq maasuq ah, doorasho mataqaanaa dad shisheeye ay wataan, doorasho Ingiriiska wato, mid Maraykan wata, mid Bariga Dhexe ay wadato, mid muxuu ahaa Afrikada ay wadato, ninba ninba wata, mid mataqaanaa Ruusha wata. Waxaasoo dhan inay meesha ka baxaan oo nin muwaadina oo sida anigoo kale ah shacabka Soomaaliya ay soo doorteen oo muxuu ahaa cadaalad ku shaqaynaya oo aan dibadda mataqaanaa maarata guri ka dhisanaynin oo dadka ay la xisaabtamayaan oo muxuu ahaa xaqiiqo ah inay doortaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaas waa inaad dhabarka u xirataa, meeshay kaala dhacaysa wax kaala dhacdo, waa in doorasho qof iyo cod ah aad mataqaanaa maarata waddanka gelisaa.
Madaxweynaha hor dalka asaa mas'uulka ah, asaana xukumo. Doorashada qof iyo codka ah horta waxay u baahan tahay system. Madaxweynaha systemkeeda hadduu haayo oona macnaha oo waddada macnaha doorashada qofkii codka oo macnaha haddii oo waddadaas oo haayo oo saxan tahay oo ragga ay la jiraan ay ku saxsan yihiin, madaxweynaha arrintaas waa kusoo dhaweynaynaa. Waayo waxaa ugu soo dhaweynaynaa sanad walba macnaha madaxweynahaas ku xigaa qaban doono doorasho qof iyo cod qaban doono. Dhibaatayna wataa taas anagade dheentadan inta lagu laabtan dhibaatayna wataa. Marka waxaan aniga macnaha jeclaan lahaa madaxweynaha waqti in la siiyo doorasho qof iyo cod si oo u qabto waddankana si oo weji oo u yeesho u hagaago. Wax kasta waqti u baahan yihiin, waqti hadduu bixiyo oo juhdi geliyo way la saxan tahay anaga. Wallahi dalkan hadda mucaarad cid loo joojinayo ma laha. Doorasho qof iyo cod meeshay qabsoomi kartaa lagu qabanaa, horaa lagu sii soconaa. Waan ani waxaa jeclaan lahaa ani inaan wax soo doorto, qofkaa rabo inaan ani doortaa jeclaan lahaa. Marka baarlamaan oo ii matelin, marka baarlamaanka tuugu waaye, qofka lacag siiyay qaadanaya, laakiin ani qofka aniga ii roon waa aqaana, qofkaasa dooranaa.